Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subaxnimadan Mustaqbal idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo lala damacsanaa in lagu qaarijiyo, lana qabtay madaxii Al-Shabaab ee gobolka Mudug.
Daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho.
Dibadbax lagu taageerayo kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir oo maanta lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in la sugayo dhaqangelinta doorashada ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee dowladda.
Waxaan rabnaa in aad hoosta uga xariiqno in oraahda madaxweynuhu maanta uu ka yiri meesha iyo khudbadda maanta uu meesha ka jeediyey oo uu shacabka hortiisa ku ballanqaaday in doorashadii ay dhacaysa xilligeedin ay ku dhacayso, in tallaabooyin cadcad oo maaragtay muujinaya niyo wanaagna abuuraya dowladda dhankeeda inuu ka yimaado.
Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saaka howlgallo qorshaysan ka wada duleedka degmada Xudur. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay 128 ruux oo ku xayirnaa dalka Hindiya. Qareenka Fu'aad Yuusuf oo ah duuliyaha ka dhashay dibadbaxa Jabuuti oo xarigiisa ku tilmaamay sharci darro. Suuqa Islii oo ay wax ku ganacsadaan Soomaalida ku nool Nairobi oo xayiraadaha laga qaaday muddo kadib. Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan kumanaan isugu soo baxay dibadbaxyo ka dhan ah cunsuriyadda oo ka dhacay Ingiriiska.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka subaxnimo saaka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waan idila socodsiinayaa. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa in lagu qaarijiyo, waxaana la qabtay madaxii Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Nin uu ku sheegay inuu ganacsado yahay ayaa fududeeyey iskudaygani isaga oo ku xiran qof ay toogteen ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiraya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug, oo xalay xilli dambe warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo lala damacsanaa. Miino nuuca dhijiska ah oo loogu xiray lagu xiro gawaarida ayuu sheegay in loo adeegsan lahaa qaarajinta lala doonayay, balse waxa uu tilmaamay in hay-adaha ammaanka ay ka hortageen isagoo ka duulaya xog ay heleen. Fiqi ayaa shaaciyey in howlgallo ballaaran oo ka socda magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee Galmudug ujeedka laga leeyahay uu yahay sidii loo burburin lahaa shabakado ku howlan falal amni darro iyo madaxda maamulkaasi ka dhan ah, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulaystay xalay Ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho.
Wasiirka ammaanka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kolkii miinada gacanta ay ku dhigeen ay dabagaleen dadkii ka dambeeyey iyo meesha laga soo abaabulay. Falkaasi ayuu tilmaamay in uu fulinayay nin ganacsada ah balse la shaqaynaya Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolka Mudug, islamarkaana la qabtay kadibna ay ka xog wareysteen waxyaabaha la xiriira iskudayga dilka ah. Magaca ninkaasi waxa uu wasiir Fiqi ku sheegay Aweys Macalin Maxamed Xasan oo la shaqaynayay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheer Xuseen, kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiir Fiqi ayaa shaaciyey in Maxamed Xasan oo markaasi la diriiray ciidanka Danab kuna toogteen shalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug isaga oo hubaysan, waa sida uu hadalka u dhigay. Aweys iyo Maxamed waxa uu wasiirka ammaanka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ku sheegay in si wada jira ay uga qaybgalayeen dilka loo geysan lahaa dad aan horay waa dad ay qayb ka ahayeen dad horey loogu dilay gobolka Mudug iyo kuwa uu fuliyey xubno kale oo dabagal ay ku hayaan.
Miinadaas markaa qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha geegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, in xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada gacantiisa ku wada, marka uu maaragtay meelna gelin rabay. Ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood. Ninkan dambe oo amiirka ahi wuxuu la diriiray ciidamadii amniga, wuxuuna isku dayey inuu ka baxsado, kadibna rasaas ayay bistoolad ayuu watay, bistooladii xabado badan ayaa la isdhaafsaday, kadibna halkaas ayay ciidamada amnigu ayay ku dileen, asagoo isku dayey inuu ciidamada amniga qaybo ka tirsan uu meesha ku laayo.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo waayahan dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay inuu ku howlan yahay sameynta isbeddel dhanka ammaanka ah. Waxa uu wacad ku maray xilli wejigiisa laga dheeha karay xanaaq ka muuqday qaraxa shalay lala damacsanaay inay wax badan ka qaban doonaan cid walba oo ku howlan arrimahaasi amni darrada ku salaysan.
Mahadsanid Mawliid. Dibadbax lagu taageerayo kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xalay ka socday abaabulka isu soo bax la sheegay in lagu taageerayo kuraasta golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga siiyey gobolka Banaadir. Dibadbaxan waxa uu qorshuhu yahay in ay ka qayb galaan mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo iyo shakhsiyaad waayihii dambe qayb ka ahaa u ololeynta maqaamka caasimadda ay leedahay. Daljirka Dahsoon iyo goobaha u dhow ayaa xalay la nadiifiyey, waxaana dadka qaar ay arrintaasi ku tilmaameen in isu soo baxa lagu qaban doono taalada. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in la sugayo dhaqangelinta doorashada ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee dowladda. Guuleed ayaa sheegay in madaxda dowladda ay ku dhawaaqeen hadalkii looga fadhiyey ee ahaa in uusan go-in qori isu dhiibka doorashada ee afartii sanaba mar la qabto, balse waxa uu isbarbardhigay wakhtiga dhiman iyo doorashada sida la isku waafajin karo. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena soo noqday wasiirkii hore Amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah in doorasho la qabanayo wakhtigeedana ay ku dhacayso. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in marnaba uusan diyaar u ahayn inuu go'o qor isu dhiibka doorashada dalka Soomaaliya oo waayo soo tixanahay tan iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000 lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Dowlad weliba ayuu tilmaamay in 4 sano ay qaadanaysay, kolka 4ta sano ay dhammaatana doorasho ay qabanaysay, iyadoona dowladda cusub lagu soo dhisayey mas-uuliyiintani soo sharaxayeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu tilmaamay in xilligan dadka badi ay soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ah qofka ugu sareeya dalka uu shaaciyey in lagu qabanayo doorashada dalka, balse waxa uu muran iyo dood adag ka keenay islamarkaana isbarbardhig ku sameeyey qabsoomidda doorasho dadweyne iyo wakhtiga xilliga dhiman qaabka laisku waafajin karo.
Waxaan bogaadinayaa marka koowaad in madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in doorashadii ay dhacayso xilligiisi, xilligeediina ay ku dhacayso inuu ku dhawaaqay. Waa bogaadinayaa. Waa erey iyo maaragtay hadal muddo dheer madaxweynaha laga sugayey iyo dowladdaba inay si rasmi ah ay ugu dhawaaqaan niyadooda ah in dalku doorasho gelayo, in la ilaalinayo wakhtigii dastuuriga ahaa iyo qaanuuniga ahaa ee maaragtay hay-adaha dawliga ah ee maaragtay la doortay ay lahaayeen in la ilaalinayo. Maxaa yeelay ilaa iyo markii dib loo soo yagaleelay dowladnimada Soomaaliyeed shirkii Carta kadib, Soomaalidu waxa keli ah oo ay runtii dowladnimadooda ay higsanayeen waxay ahayd in afartii sanaba uu isbeddel imaanayo, isbeddelkaasna uu noqonayo isbeddel hay-adaha dastuuriga ee la doortay oo dhan dhammaantood taabanaya. Marka madaxweynuhu runtii qodobkaas wuu ku mahadsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in aad hoosta oga xariiqno in oraahda madaxweynuhu maanta uu ka yiri meesha iyo khudbadda maanta uu meesha ka jeediyey oo uu shacabka hortiisa ku ballanqaaday in doorashadii ay dhacayso xilligeedin ay ku dhacayso, in tallaabooyin cadcad oo maaragtay muujinaya niyo wanaagna abuuraya dowladda dhankeeda inuu ka yimaado, in dowladdu wax kasta oo looga baahnaa oo doorashadaas inay dhacdo looga baahnaa inay la timaado, hadday ahaan lahayd in xasilooni siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, inuu dhex maro dowladda iyo xisbiyada, inuu dhex maro, in doorashada ay noqotahay mid heshiis lagu yahay, mid maaragtay laga wada tashtay, mid dadka oo dhan fursad siman siinaysa inay tahay in la xaqiijiyo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay furay kalfadhiga toddobaad baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in dalka ay ka dhacayso doorasho. Sidoo kalena waxa uu ku taliyey in la diyaarsado xisbiyada siyaasadeed si doorashadaasi loogu qayb galo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa la filayaa dhammaadka bishan in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay hortagaan si ay ula wadaagaan xogta ugu dambeysa ee doorashada.
Qareenka Fu'aad Yuusuf oo ah duuliyaha uu ka dhashay dibadbaxa Jabuuti ayaa xarigiisa ku tilmaamay sharci darro. Abuukaate Sakariya Cabdulaahi oo ah qareenka duuliya Fu'aad Yuusuf oo ah duuliyo ku xiran Jabuuti islamarkaana sabab u ahaa in dibadbaxyo rabshado wata uu ka dhaco Jamhuuriyadda Jabuuti. Sakariya ayaa sheegay in maxkamadda dalkaasi ay u gudbinayaan kiis dacwadeed ka dhan ah dowladda Jabuuti oo uu ku eedeeyey inaysan si wanaagsan ula dhaqmin Fu'aad Yuusuf oo 10 sano ka tirsanaa ciidamada cirka. Waxa uu intaa ku daray in loo diiday la kulanka ninka uu qareenka u yahay si uu u ogaado xaaladiisa, taasina ay meelka dhac ku tahay howshiisa la xidhiirta qareennimo ee uu ku difaaci lahaa Fu'aad. Jabuuti waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo ka dhashay xarigga laba xidigle ka tirsan ciidamada cirka Jabuuti oo la qabtay isaga oo baxsad ahaa. Xeer ilaaliyaha Jabuuti waxa uu ku tilmaamay ninkaasi inuu ahaa dembiile qaranka ku xadgudbay. Fu'aad Yuusuf ayaa muuqaal ku faafay baraha bulshada soo geliyey isagoo oo ku dhex sugan musqul ama suuli, waxaana uu sheegay in xaaladda uu ku sugan yahay aysan wanaagsaneyn. Taasi waxa ay sababtay in dibadbax ay uga falceliyaan shacabka reer Jabuuti. Warka subax ee Mustaqbal ayaad weli dhegaysanaysaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaka howlgallo qorsheysan ka wada duleedka degmada Xudur, deegaan 20 kilomitir uga beegan xarunta gobolka Bakool.
Waxaa shalay ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wararka Mustaqbal saaka ay ka helayso degmada Xudur waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si wada jira howlgal ay ugu wadaan deegaan 20 kilomitir duleedka ka ah xarunta gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa daba socda kadib markii dagaal saacado badan qaatay uu halkaa ku dhex maray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo kor u dhaafaya 10 ruux. Ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaankaasi, halka ciidan kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyana ay ku biireen askarta kale ku sugan saldhigga la weeraray. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkii dhacay waxay tilmaameen in 15 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya in weerarkaas ay ku dileen. Dhankooda saraakiil u hadashay dowladda Soomaaliya waxayna tilmaameen in ay weerarkaasi ku dileen 10 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in dhaawac ay u geysteen askar kale. Ilaa iminka ma jiro ilo wareedyo ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga, balse waxay dadka deegaanku sheegayaan in dagaalka uu socday saacado dhowr ah, jihooyin kala duwanna magaalka uu ka dhacayay. Ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya ee howlgalka AMISOM ku jira oo ku sugan meel u dhow saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay sameeyey dhaqdhaqaaqyo iyo baaritaano ay ku raadinayaan dadkii ama Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin. Deegaanka Abal oo duleedka ka ah magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku sugan saddex ciidan oo kale ah ciidan gaar u ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo gacanta dowladda ku jira oo xero gaara leh, ciidanka dowladda Soomaaliya oo xero gaara iyana ku sugan, halka ciidanka Itoobiya ee ku jira howlgalka AMISOM iyana qeyb gaar ah ay ka degan yihiin deegaanka. Dhowr jeer waxay Al-Shabaab sheegeen in weerar ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaana dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyeelada ugu badan ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Saraakiisha ciidanka dowladda dhankooda waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalkay la galeen.
Mahadsanid Bashiir. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 128 ruux oo ku xayirnaa dalka Hindiya. Tan iyo markii xayiraada COVID-19 ay soo rogtay dowladda Soomaaliya bishii Maarso ee sanadkani, waxaa dadka ku xaniban laga soo kala qaaday dalalka Turkiga, Sacuudiga, Uganda, Kenya iyo Hindiya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya waxay dalka dib ugu soo celisay 128 muwaadiniin oo ku xirnaa dalka Hindiya. Muwaadiniintan ayaa kadib COVID-19 waxay ahaayeen dad ku xiran dalkaas. Kadib soo cagadhigashada diyaaradii siday dadka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur. Xoghayaha ayaa sheegay in dadkani ay muddo ku xayirnaayeen dalka Hindiya. Dowladda ayuu sheegay in ay dadaal ku bixisay shacabkan.
Dadaal aan gelisay dowladda Soomaaliyeed iyo oo la kaashatay, muxuu ahay, safaaradaheenna oo ay ka mid tahay safaaradda Indiya, ayaa dadkan maanta lagu soo qaaday. Tiradooduna waa 129 bay ahaayeen. Halkan maanta waxaa yimid 125 ah dad waaweyn iyo saddex carruur ah. Qof baa laga soo reebay oo looga soo reebay xagga caafimaadka daraaddeed. Marka taana waxay tusinaysaa dadaalkii aanu u galnay oo ahayd in dadka la keenayo oo waddanka ku soo noqonayo caafimaadkooda xagga lagu soo baaro, halkan markay yimaadaanna mar labaad haddana halkan caafimaadkooda haddana lagu baaro. Waxay ku kala duwanaayeen dadka Sacuudiga laga keenay, waxaa ku jiray dad markooda hore xabsiya ku jiray oo xabsiyada laga soo sii daayey, iyo qaar muxuu waxay kala mid ahayn kuwa kale dad ayagana meesha ku xayr, laakiin waxay kaga duwanaayeen, waxa kaliya kaga duwanaayeen waxay ahayd waa dad markooda hore xabsiye ku jiray, xabsiyada laga soo sii daayey.
Muwaadiniinta dalka dib loogu soo celiyey ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya.
Ilaahay wuuna nabad keenay muddo 3 bilood ka bacdi oo aan ku xayirnayn dalka Hindiyo. Caafimaadaan u tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuuna nabad keenay. Safaaradda dalka Hindiya oo Soomaaliya inta u joogto waan mahadinaynaa, waan bogaadinaynaa sida sharafta badan, quruxda badan ay noogu soo dadaaleen muddadii meeshaas aan ku xayirneen. Guud ahaan madaxda qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Dalkeennii haddaan Ilaahay nabad nagu keenay, waa ku mahadsantihiin dadaal wanaagsan oo aad samayseen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan joogay Hindiya, waxaan ku xayirnaa 3 bilood.
Run ahaantii dad badan ayaa dhibaatooyin fara badan oo lacagihii ka go'een, aysan fiisooyinka ka dhaceen, dhibaatooyin fara badan ku qabsadeen. Hase ahaatee 3 bil ka bacdi dowladdeena Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waxay isku dayday inay noo soo dirto diyaarad. Run ahaantii diyaaraddii way noo soo dirtay maanta, waatan annaga Muqdisho joogno. Waan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya diyaaradda ay noo soo dirtay, maadaama dadka meesha ay ku dhibaataysnaayeen. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa Ambaashatoor Faadumo Cabdulaahi, xogeeyaha koowaad Cayduruus Saalax Yuusuf iyo Ilyaas Abuukar, madaxa socdaalka iyo jinsiyadda.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalalka Kenya, Turkiga, Bakistan iyo Hindiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyadoo ay fududeysay dowladda Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka subax aad Mustaqbal kala socoteen. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiyiina. Kulanti dambe, nabadgelyo.